Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, eeg, waxaasan soo guray, waxaasoo rasaasa waxaan ka soo guray meelihii dagaalka weeye ay ka dhaceen. Carruurta yaryar hadday hadda rasaasta arkaan oo ay dab ku ridaan, way qarxaysaa. Waa rasaastii kadibtay ee jabhadda argagixisada SNM ay Laascaanood kusoo qaraaci jirtay. Waxa weeye, waxaan ugula talinayaa ab jamaahiirta iyo dadka waaweyn meel walbay joogaan, hadday waxaa arkaan rasaasta ay arkaan, inay soo guraan oo ay maamulka u keenaan. Wixii ay fahmi waayaanna ay maamulka usoo sheegaan. Hadda waxa weeye dowladda hoosaan geenaya haddii aan la idmo, maamulkaan ku wareejinaya. Waa 35 xabo waxa weeye oo rasaastaa nool nool. Waxa weeye waa kadibun meelahan unbay wax kaga dhaceen, laakiin haddii dab lagu rido way qarxayaan, carruurtuna way isku qarxinaysaa. Waa wixii reerkii carruurtii maalintii dhawada isku qarxisay. Waxa weeye walaalayaal, aynu ka shaqayno deegaankeenna mar walba. Waxa weeye waxaan aynu ka nadiifino. Intaasaan kusoo gudbinayaa meesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimankaa qarmuunka u batay iyo duulkan qolofleeya qasnadaha markii aan ku shubay, sanadii qiiqa markii aan qawaaxsiga u kacay, talada qaybteeda garaadkii markuu qaa'ilee subaxna qoondeeyey, qaa'idkii markuu galana yidhi qabana meeshii. Waxaan jananno wada qaaliya oo garabku qaashaystay aan haadda gegida ugu qubay waa qiraal jira. Cabdidheere qumudkan ku riday feedhaha qalan. Cabdidheeruhu waa afhayeenkii ciidanka ee markaa Gooja Cadde joogay. Qofkan kaa dilaa jahanamuu qoorta geliyaaye, kayguna fardowsuu qabtaa malabka quutaay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariin Axmed Cali Maansaawi. Halkan waxaan ku qabanayaa tix yaroo kooban oo gabaya. Intii guusha la gaadhay ee 25-kii bisha kadib wax gabayaa ma qaban, se gabaygan uu ka horreeyey 25-kii. Anoo halganka meel aan wax ka iraahdaba la oo eegaya baa maalin maalmaha ka mid waxaa igu soo baxday gabay uu tiriyey nin dhalinyaro aan saaxiibanahay oo raggii halganka ahaa, Ismaaciil Cabdiraxmaan la yihahdo, abwaan ah. Ninkaas meerisyadii uu tiriyey baa waxay igu dhaliyeen in aan halkaa wax ka idhaahdo. Marka waxaan idhi: Ismaaciil, qa'dii gabayadaha qaalib ku ahaaye, Alla ilahay naf lama quursadee qaali waa tahay, cirkoo qamar leh, xidigahoo qayaxaan ama safiid qowle, abwaan qalab leh, ruuxaan qayibay oo qablaa tahay, qaadirkaha ku ilaaliyey qeexday hadalkii. Nimankaa qarmuunka u batay iyo duulkan qolofleeya qasnadaha markii aan ku shubay, sanadii qiiqa markii aan qawaaxsiga u kacay, talada qaybteeda garaadkii markuu qaa'ilee subaxna qoondeeyey, qaa'idkii markuu galana yidhi qabana meeshii. Suug qowle shirka qaylo kulul 37 qiiqa hawsar qaaca leh siikaabo qoran samin wax qooxa iyo qaaxada markaan kala dhacay iga godod qamuurteene, markaan qoriga kala daba tegey aan subax ku qaadqaaday suugagoodii, waanigii qabsaday qoorihii wareeg. Waxaan jananno wada qaaliya oo garabku qaashaystay aan haadda gegida ugu qubay waa qiraal jira. Cabdidheere qumudkan ku riday feedhaha qalan. Cabdidheeruhu waa afhayeenkii ciidanka ee markaa Gooja Cadde joogay. Marka dhaawac buu ahaa markaan gabaygan tirinayo. Cabdidheere qumudkan ku riday feedhaha qalan ee hadalkuu la soo qooqi jiray qaybtii laga waayay. Taariikh baa qormaysay astaan aad u qara weyn, rubucu qarni bay sheegayeen qaranno waaweyn, qabashiyo dhul bay doonayeen inay malqaytaane, rajadii ninkii kala qalee kaa qubaan ahay. Qaatilu naftii kaa xurmo ah yaad u qumaysaane, aniguna siduu Qaadir yidhi yaa xaqirayaaye, qofkan kaa dilaa jahanamuu qoorta geliyaaye, kayguna fardowsuu qabtaa malabka quutaay. Qadan baan ku leeyahay dagaal laysu qaybdhow, godkaad qodatay kuma haynayo, waan ku qoor jari, qabri buu sidaa kugu noqon yoomka laysqalo. Ilahay amarkii sidii bay noqotay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.